Cabdisamed Kalluun Gowracna waa kan isagu dee sabatiinkii Kulmiye Gowrac buu la baxay, laakiin Kulmiye Gowrac, laakiin waa Kalluun Gowrac. Labadaba waan soo dhaweynaynaa, waan ansixinaynaa caawa. Sidaa guddoomiyuhu u soo dhigay baan anaguna ula qaadanay.
Waxaa loo baahan yahay, ama aynu qurbaha joogno ama aynu dalkii hala jooge in laga howlgalo oo aanu qofna qof kale ku hadlayn sidii loo badbaadin lahaa dalkeenna.
Kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka iyo howlaha horyaala laanta bariga magaalada London ee xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay magaalada London ee caasimada boqortooyada dalkani Britain. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa xogeyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Carab, xogeyaha guud ee xisbiga Wadani ee UK, Mudane Saciid Sanweyne, gudoomiyaha labaad ee xisbiga Wadani ee UK, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, gudoomiyaha laanta bariga magaalada London, Axmed Saleebaan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday laamaha xisbiga Wadani ee UK. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay uga go-an tahay in wax walba laga hormariyo danta qarannimada iyo tan shacabka Somaliland, islamarkaana meel looga soo wada jeesto wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada, walaalnimada iyo qarannimada Somaliland. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Runtii caawa East London waxaynu ku qabsanaynaa shirkan ama xafladan, munaasabadan quruxda badan leh. Waxa weeye waa shirweynihii sanadla ahaa ee laanta East London ee xisbiga Wadani. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa madaxda xisbiga inagala jooga, magacyadooda aan halkan kusoo koobi karin. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa, iyo garabka haweenka iyo dhalinyarada, aqoon-yahanka, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada East London. East London runtii waa xaafad aad iyo aad u ballaadhan, waa xaafadaynu ogsoonahay de SNM-ta ayaa laga aasaasay. Dowladaha intaasoo kala dambeeyena East London ayaa laga aasaasay. Maantana idamka Ilaahay waxaynu ka aasaasaynaa oo aynu ku dhisi doonaa waxa weeye dowladda insha Allahu dhalan doonta ee xisbiga Wadani.
Waa runtii waana ixtiraamteen oo waxaa weeye si fiican baa magaranaysaa noogu timaadeen, waana sharafteen. Ilaahay hadi sharfo. Saddex qodob un baynu magaranaysaay hawshaynu halkan caawayta: dardargelinta laanta, inaynu laantii dib u dardargelino oo magaranaysaay dee aynu ka shaqaysiino, magaranaysaa wixii ay laantu igmanayd ee ugu igmanayd xisbiga, inaynu hawsheedii halkan ku jaangoyno caawa ayaan jecelahay halkan inaynu ku qabanno. Qodobka labaad, xubnaha cusub oo iyaguna halkan caawa la doortay oo lagu soo dhoweyn doono halkan, uu ku soo dhoweyn doono marka ugu dambeysa guddoomiyaha iyo xogayaha qaaradda Yurub ay halkan ugu yeeri doonaan, Aamino Kayse iyo Cabdisamid Kalluun Gowrac. Qof kasta oo magaranaysaa imika waxaanu doonayna qof kasta oo magaranaysaa laamaha ka mida oo halkaa magaranaysaa qaaraanbixiyaha inuu xarunta dhexe ee xisbiga uu ka muuqdo, si magaranaysaa qofkaas aan qofkaas ku muuqa.
Laantu waa de waa wada ogtihiin, qof waliba de sidaa guddoomiyuhu sheego de hadalkama daba odhanayo, laakiin waxaan leeyahay bal koraan isku soo qaadna haddaynu East London nahay.
Waxa weeye dadka qurbaha jooga isbeddelka dalkii ka dhaca qayb weyn bay ka qaataan, hadday fikrad tahay iyo aaraa iyo hadday dhaqaalo tahayba. Waxa weeye fikradda aynu doonaynaa inaynu hirgelinno waddankeenna Somaliland. Waxaynu u soo qabannay, taariikh buu soo maray, waxaynu u huray nafteennii rag iyo dumarba. Intaasoo sannadood baynu maaragtay halgan ku soo jiray. Waxaa ku naf waayey muxuu ahaaye intaasoo qof, waxaa ku baaba'ay taariikh dhowr boqol oo sannadood soo dhisnayd. Aakhirkiina waynu ku guulaysanay inaynu majaha u taagno oo uu noqdo dal muxuu ahaayey jira oo magac leh oo raadinaya inuu ka mid noqdo bulshada caalamka. Laakiin maxaa dhacay? Hadduu kula leexdo hoggaanku waa mid subxaan Allah. Hoggaankii aad dooratay ee tacabka gelisay hadduu jaranjarada kaala duulo oo aad isleedahay hog buu ku sii socdaa, waa inaad ka qabataa oo ka dhiidhidaa. Ta maanta sawirka muuqanaya waxa weeye dalkeennii siyaasiyan wuxuu u sii socdaa meel aan wanaagsan. Waa inaynu ummaddeenna ka dhex saaraa qabyaaladda iyo reernimadan hoose ee inala hadhay ee ilaa aynu ku soo dhaqnayn ilaa iyo Xaawiya Aadan ee meel ina gaadhsiin weyday. Waa inaynu u bedelaa fikrad ummadeed abuuraa.
Laan waliba inay muddadiiba mar qabsato shir, sidan oo kale isugu yeedho, sidan oo kale isu derdergeliso. Taasi waxay keentaa in ay isku daydaan dadku, laamaha kale ku daydaan, xisbigii inuu dardartiisa iyo shaqadiisa iyo wixiisoo dhan la wada arko. Waxaa kale ay keentaa inay dad cusub oo dhiig cusub mar walba keento. Xubnaha guddida lagu soo daray ee markii dhowto guddoomiyihii inoo sheegayna aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Waxa maanta haddaad tiini reer East London, waxaad samayseen, horena u samayn jirteen arrin aad iyo aad u wanaagsan oo ku dayasho mudan. Halkaa ka sii wada baan idin leeyahay. Inteenna kale ee laamaha kale ee UK-na, insha Allah sidaasaynu isula jaan qaadanaa. Waxaa loo baahan yahay, ama aynu qurbaha joogno ama aynu dalkii hala jooge in laga howlgalo oo aanu qofna qof kale ku hadlayn sidii loo badbaadin lahaa dalkeenna ee nimankaa maxay hayto halkaa maantayna dhigay ee sumcaddeenni iyo sharafteenniba dhulka dhigay, sidii aynu uga badbaadin lahayn ayaa loo baahan yahay.
Baahannahay uun waar dalkan aynu doonayno inaynu qabsanno, maxaynu uga baahannahay? Sidee baynu ta imika joogto inagu maxaynu kaga duwanaan karnaa? In waxyaalaha la isweydiiyaa wanaagsan oo dadka loo sheego. Dadku saddexda xisbiya jooga iyo kuwii hore qabsadayba midba midba meel buu soo gaadhsiiyey, midba meel buu soo gaadhsiiyey. Laakiin tan imika maanta haysataa dalkiiba bar baa go'ay oo inaga tegey, waa tii ugu liidatay. Laakiin waxaan u baahannahay, haddaynu bari inagu maanta nimaadno xukunka, maxaynu doonaynaa inaynu ka bedelno? Maxaynu doonaynaa inaynu samayno? Halkeebaynu doonaynaa inaynu ka bilowno? Sidee baynu u baahannahay maxaynu
Waxaynu doonaynaa inaynu qarankeenii 32 sano jirsaday ee dunidu runtii u arkaysay ubaxa ama iftiinka ka baxaya mandaqada ee dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ku caanka ahaa, waynu ognahay maanta halkuu.
Xafladan caawa in badan baan dareemayay inay ka dhacdo East London. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, waanan soo dhoweynaya.
Waddani looga baahan yahay turaalo weyn, dulqaad iyo dabeecsanaan. Ninka maanta dalka joogaa wax allaala wuxuu u turaayo iyo wuxuu ka cabsanaya toonna ma jirto. Wixii 25-kii dhacay waxaa la rabaa Waddani iyo xukuumadda soo socotaa inay kala xisaabtanto oo ay guddoomiye xisbiga Waddani iyo musharaxuba ay noo caddeeyaan, shacabka u caddeeyaan inay la xisaabtami doonaan jariimadii halkaa ka dhacday.
Aynu talada u dhiibanay iyo madaxweyne aynu talada u dhiibanayba, de waa aragtaan meeshuu la tego, waa la ambaday. De hal su-aal haddaanu dhalinyar ahaan weydiino, aan kuna waddan dhammaystiran oo gacmaha is haysta oo taladiisu midaysan tahay, bari ilaa galbeed baa lagu dhiibayay, meel noogu sheeg, way naga yaacayaanba markaanu meelaha ku aragno iyo social media aanu ku aragno.
Wana inagu meeshaynu u laadaynaa waa Waddani. Waddani goolka gooliyeeri kuma jiro uu kubadda ku dhalinayo. Gooliyeeri goolka aynu wax ku laadayno gooliyeeri ma leh, waa cidla. Markaa mayaynaan ku hubin karayn.
Ugu hambalyeynayaa una duceynayaa guddoomiye ku-xigeen Cabdisamed iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Aamine Kayse, oo aan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Intaa markan soo dhaafo, guddoomiye Maadhiin, waxa leeyahay haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheegaa, caawa waan sheegaynaa. Guddoomiye Maadhiin runtii dee horta waana mujaahid, halkanna wuxuu la yimi tabdhaqan. Kelmadda siyaasi haddaad af Soomaali ku turjuntid waxay noqonaysaa tabdhaqan. Tab iyo xeeladna wuu leeyahay, dhaqanna wuu leeyahay.
Labadan dhalinyarada ah ee firfircoon Allah ha barakeeyo, laantana Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo dee laantii ay kor u qaadaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waa Aamino yar oo runtii dee loo soo xulay, laskuma keenina wallahi, waa lasoo xulay. Soo maxay, waa lasoo xulay oo baaritaan badan badan baa sanad la sameynayay, oo waxaa la lahaa warlaanta yaa halkaa ka sii qaadayoo dee wax ku kordhinaya. Runtii waa lasoo helay labadii qofba. Cabdisamed Kalluun Gowracna waa kan, isagu dee sabatiinka Kulmiye Gowrac buu la baxay, laakiin Kulmiye Gowrac, laakiin waa Kalluun Gowrac. Labadaba waan soo dhaweynaynaa, waan ansixinaynaa caawa. Sidaa guddoomiyuhu u soo dhigay baan anaguna ula qaadanay.
Xisbi dumarka soo dhaweeya Soomaaliyan, I mean Somalilanderska. Runtii waa ii sharaf iyo karaamo inaan kusoo biiro xisbiga badbaadinta qaranka.
East London waxa weeyaan meesha, sidii loo sheegay, dadka horeba sheegeen, laga asaaso qarannimada Somaliland.
Waxa aan hadalkii ku soo ururinayaa, aan kuna soo gebagabaynayaa, muddo yaroo kooban baa inoo harsan. Laan ahaan intaan idinku soo biirin doono ismili wax weyn baad ku soo kordhinaysaayo. Markaan caawa halkan arkay dhallinyarada iyo hablaha iyo dadka qiimaha leh ka hadlayey, waxaa idhi malaa tababarba adiga lagugu soo diray laleeyey, waar waa tii laydinku yara xaban jiray baryada mataqaanaa iyo xodxodashada ee balkaalay xaafadan East London oo sidii wax loo dadka loola hadlana aad soo barataan oo taana diyaar baan idin.
Laantan xisbiga Wadani waxay ka mid ahayd laamihii wakhti horeba la aasaasay. Guddoomiyeyaal badan baa runtii kala dambeeyo soo marmaray, soo qabtay xilalkeeda. Markaa mid walba meel buu soo gaadhsiinayay. Caawana waxaynu la joognaa guddoomiye Maadhin. Marka la yidhaahdo East London baa xisbiga xaflad ku qabsaday, way ka duwan tahay runtii meel kasta oo kale oo xisbiga ku qabsado shir. Sababtuna wax kale maya, waxa weeyaan halgan kasta iyo horumar kasta oo ay Somaliland samaysay halkan baa laga curiyey. 1960-kii, 26-kii Juun, habeenkii xorriyadda Somaliland ay isticmaarkii reer Yurub ay ka qaadatay Ingiriis, halkanaa lagu qabtay xafladdii jaaliyadii markaa joogtay reer Somaliland, xafladdii dabaaldegga halkanaa lagu qabtay. Halgankii dib xoreynta ee Somaliland xorriyadda dib loogu soo celiyey ee sanamna halkanaa runtii iyana lagaga dhawaaqa, waa ogeydeen. Waxa laaliya waxa mashaariic Somaliland laga abuuray, hadday tahay jaamacadaheeda, cisbitaaladeeda. Waxaan xasuustaa halkan markii aynu ka abaabuleynay jaamacadda magaalada Burco, cisbitaalkii Maandha ee Burco, biriijyadii dhammaan halkanaa laga bilaabay. Marka waxa weeye waa xaafadda waxqabadka iyo horumarka. Caawa xisbiga Waddani markaa muhiimad gaara ayay u leedahay mar kasta oo halkan shir ku qabsado. Dhalinyaro runtii codkara oo aqoon leh oo xisbiyahanaaba halkan ka hadlay oo caawa xisbiga ku soo biiray, qalbi furan iyo farxad baan kusoo dhaweynayaa. Xisbi hore ayay runtii tacab xoog iyo xoolaba geliyeen.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.